Musharaxiinta kale ah Cabdi Muuse iyo Cabdi Ismaaciil oo u sharaxnaa doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo la filayo in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay salugsan yihiin habka doorashadaasi ay u wado wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo qabanaysa. Musharaxiintan oo la hadlay Ariel TV waxa ay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland in aan hab cadaalad ahayn uu u wado doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxayna Xuseen inaanay ku qanci doonin natiijada ka soo baxda haddii sida hadda wax u socdaan ay doorashadu ay ku dhacdo.
Xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doortay doorashooyinkii ugu horeeyey 2004-tii. 2004-tii ayaa la doortay. Waxaa kaloo la doortay 2010-kii. Waxaa kaloo la doortay 2016-kii, 15-kii. Intaaba waxaa lagu dooranayey si cadaalada oo feera oo guddi madax bannaan ay xukumayso, sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa iyo qorshayaashiisana uu lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa xidhiidh kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland doorashadiisii ina majra habaabtay, taasoo wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu qorshihiisii iyo nidaamkiisii wax ka bedelay iyo sharcigii loogu talagalay iyo laisku dooran jirayna meesha ka saaray, inay moodid in qof lagu caleema saarayo. Annagu haddaan nahay musharaxiinta u tartamaysa xidhiidh kubadda cagta, waxaanu diyaar u nahay inaan helno goob doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo. Diyaar baanu nahay, waana tartamanaa, kamana tanaasulin. Laakiin sidaan u arkano ma garanayno cidda maamulaysa. Guddi wasaaraddaabaa maamulaysa, guddi madax bannaan weli warkiisa ma hayno. Marka qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan, wasiirku marka hore inanka magacaaw buu is yidhi, magacaawistii waanu ka diidnay. Bahda sportiska o dhan baa u tagtay, talo badan baa laga siiyey. Mudane wasiir, tanu suurtagal maaha, sharci baa u yaala, guddoomiye xidhiidh kubadda cagtaa jooga oo doorasho ku yimid oo doorasho ku tegaya. Wasiirku intiiba muu eegin, xidhiidh wixii hore uu kala diray, wuxuu magacaabay guddi madax bannaan. Xagaan ka suganay in guddi madax bannaan magacaabo, wuxuu magacaabay guddi wasaaradda gudihiisa ka tirsan oo wada agaasimo waaxidadiiya. Taas waxay keenaysaa markaa caqabad ku noqotay geedi socodkii doorashada. Doorashada 31 xubnood oo isku duwayaashii baa ku jira. Isku duwayaashii waxaa lagu yidhi inigu waxa ciddaan wadano ayaad u codaynaysaa. Sharciga kubadda xidhiidh kubadda cagta wuxuu dhigayaa, sharcigii noo yaalay wuxuu dhigi jiray codka inuu ahaado qarsoodi. Maanta waxaan maqlanaa oo xubnaha guddida qabanqaabada waxay nagu yidhaahdeen doorashadu waa fartaag.
Waxaanu ahay niman musharaxiina oo dadaal badan geliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa hawsha wakhti badan aanu soo wadnay, howlo uu aanu shaqo ku lahayn oo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta iyo xoogaya xidhiir kubadda cagta iyo gudoomiye ku-xigeenku ay shaqo ku lahaayeen oo mandate-ka ay lahaayeen ayuu isagu maroorsaday. Wuxuu sameeyey guddi aan madax bannaanayn oo agaasimo waaxeedadiisiia. Sharci constitutionkii noo yaalay ee aan ku dhaqmi jirnay ilaa 2004 ilaa 2016 oo la doortay guddoomiyeyaal lagu dooran jiray hab qarsoodiya. Iminka waxa uu noo sheegay guddoomiye agaasimo waaxeedada qaar ka midi in lagu yidhahdeen wasiirku wuxuu doonayaa in laga dhiga fartaag, isuduwaha ka codeeya si marka uu ka tago laga baxa meesha, isuduwaha ka codeeya si loo bedelo oo looga jaro mushaharka. Wuxuu yidhi oo kale isuduwaha keliya saddexda qof isuduwuhu keeno hadday iga leexdaan, qof iga leexdo, waxa la waayaya adiga xubinnimadii guddoomiye waayaya isuduwanimaha. Markaa dee wasiirku waxay ahayd inuu dhex noqdo oo guddi dhexa sameeyo, tiina meesha kama muuqato. Waxaan arkaynaa in maroorsi la sameeyey, sharcigiina sharci jeebadda lagu wato la keenayo oo maroorsi ah.
Doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa la filayaa in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Hargeysa, waxaana doorashada soo agaasimay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Musharaxiintan iyo musharaxiin kale ayaana kasoo qaybgeli doona. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.